Nin habeenkii wuxuu ku riyooda subaxii raba inuu fuliyo lagama yeelayo. Madaxweynahii hore waxaan leeyahay Xasan Sheikh, ku soo biir madaxweyneyaashii ku horreeyey kooxdooda ee xilkoodii u dhammaaday, oo ugu horeeyo xurmad leh Madaxweyne Cabdiqaasim, uu ku xigo xurmad leh Madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore Farmaajo. Madaxweyne hawelwelin, raggaas ayaa bannaanka jooga oo kugu sugayaan leeyahay. Madaxweynaha waxaa la xasuusiyey markuu masaajidka ku jiray, say saaxiibaday sheegeen, ee uu yidhi aniga waxay iigu eg tahay 15-ka May 26-da. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi waa siyaasad, waxba ulamaan jeedin, isagoo masaajid ka hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyo u jeediyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Caawa waxaa laga joogaa 83 sano maalintii la aasaasay dhalinyaradaas kalaabka ururka dhalinyarada Leeg oo ahayd 1943-dii. 13 dhalinyaro ayaa go'aansatay wakhtigaas inay u istaagaan, inay dalkan xornimadiisa u istaagaan oo ay ka xoreeyaan dhibka uu markaas uu ku hayay gumaystaha. Bal aan dib u raacno 83-daa sano ka hor, dhalinyaradii xilligaas ee 13-ka ah haddii caawada la keeni lahaa ay soo noolaan lahaayeen, maxay arki lahaayeen? Caawa haddii halkan la keeno waxay arki lahaayeen dhalinyaradii Soomaaliyeed oo wakhtigaas ay u halgami jireen oo maanta ku dayacan dalka Soomaaliya, qaarkood la xirxiray, qaarkood badda ku daadanaya, qaarkood xaabo ahaan loo shito, daryeelna aanan haysan. Bal ka warrama 13-kaas dhalinyaro haddii maantay ay arki lahaayeen hantidii qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka loogu talagalay oo layska iibsaday, oo waalidkoodii la barakiciyey, oo gacan ka xaq daran iyo ganacsato faraha loo geliyey. Dhalinyaradaasi maanta waxay ku baaqi lahaayeen in 1943-kii ay joojiyaan halgankaas ee xornimo doonka ahaa, sababtoo ah maantay halka aan marayno iyo halka ayna badday dowladda maanta joogto ee madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, runtii waa ay ka qoomamayn lahaayeen. Cawada siday saaxiibaday sheegeen, meel dhalinyaro ayuu ka hadlay isagoo u goodinaya mustaqbalka, madasha mustaqbalka, oo dhahaya Madaxweyne Xasan uu leeyahay ninba taagtiis ha tallaabsado, waxaa haysiin bannaanka soo dhiga. Madaxweynuhu maantay saa la socotiin shirkii ka dhacay Xalane wuu ku gacan sayray talooyinkii loo soo jeediyey ee ahaa in uu wakhtigiisa dhammaaday uuna oggolaado in la dhiso, la badbaadiyo jamhuuriyaddii saddexaad. Madaxweynaha waxaa la xasuusiyey markuu masaajidka ku jiray, say saaxiibaday sheegeen, ee uu yidhi aniga waxay iigu eg tahay 15-ka May 26-da. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi waa siyaasad, waxba ulamaan jeedin, isagoo masaajid ka hadlay. Waxaa kaloo la weydiiyey habeenkii uu la tartamayay saaxiibadeen halkan fadhiya ee lagu dhaariyey 4-ta sano, miyaad xasuusataa? Wuxuu ku jawaabay aniga ima qusayso, baarlamaanka ayaa ii dheereeyey. Marka nin habeenkii wuxuu ku riyooda subaxii raba inuu fuliyo lagama yeelayo. Madaxweynahii hore waxaan leeyahay Xasan Sheikh, ku soo biir madaxweyneyaashii ku horreeyey kooxdooda ee xilkoodii u dhammaaday, oo ugu horeeyo xurmad leh Madaxweyne Cabdiqaasim, uu ku xigo xurmad leh Madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore Farmaajo. Madaxweyne hawelwelin, raggaas ayaa bannaanka jooga oo kugu sugayaan leeyahay. Cawada Villa Soomaaliya aada seexanaysid waxay gardarro ku tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay gardarro ku tahay inta aada xaqoodii qaadatay, waxay gardarro ku tahay dhalinta Soomaaliyeed ee cawada halkan ku xafladeynaya.
Madaxweyne, waa xaaraan jiifka aad cawada jiifanaysa Villa Soomaaliya. Ku soo biir tiimka bannaanka jooga ee madaxweyneyaashii hore ah. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ha noolaato, insha Allah. Mustaqbalkiina waa mustaqbal ifaya. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno wakhti kasta iyo xilli kasta. Xasan Sheekh, madaxweynihii horena, waxaan leenahay wakhti aadna ha iska dhuminin, annagana ha naga dhuminin, dalkana god ha ku ridin. Kor iyo hoos bannaanka ayaa keenaysaa adigoo maskaxdaada ay fiyowdahay, caqliyadaada ay joogto, caafimaad qaba. Ogolow inaad talada dhulka dhigtid oo aad bannaanka uga soo baxdid Villa Soomaaliya.